بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkan oo aan kaga warami doono mucjisooyinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisooyinka rasuulku way fara badan yihiin. Qaar ka mida waxay ahayn kuwo xisiya oo la taaban karo ama la maqlay, la arkay oo gacanta aadamuhu ay taaban karto. Qaar ka midana waxay ahaayeen kuwo markaa macnawiya oo aan la taaban karaynin. Qaar ka mid ah qur-aanka lagu sheegay, kuwo kale axaadiista nebiga lagu sheegay. Mucjisada ugu weyne nebiga la siiyena qur-aankay ahayd. Bal markaa mucjisooyinkii nebiga ayaynu soo qaadanaynaa, gaar ahaan kuwo xisiya la taaban karo oo loo soo joogay oo asxaabta rasuulku ay ishooda saareen oo ayaga ay ka muuqatay kadib markuu nebigu ama u duceeyey ama uu xanuun iyo cudur ku dhacay asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uu markaa Ilaahay u baryay oo ay ka kaceen oo ay ka bogsadeen. Haddaynu soo qaadanno saxaabigii loo yaqaanay Cabdullaahi ibnu Unays radia Allahu canhu, waa saxaabiga ushiisa ku tukubaya jannada weeyaane. Saxaabigaas ayaa wuxuu ka waramayaa in uu nin asiir ah, nin maxbuusa uu soo qabtay. Dabadeedna ninkii maxbuuska ahaa uu isku dayey inuu dagaalamo. Dabadeedna aan ku soo booday buu yidhi oo aan seef bawdada kaga dhuftay anigoo leh: "Aqadrun yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, ma waxaad rabtaa inaad ishirqoosho?" Markaa markii uu dilayey ayuu nabar kaga dhuftay markaa xagga madaxa. Dabadeedna rasuulku u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh nabarkii oo madaxa kaga yaala. Markaasuu rasuulku uu ku tufay. Markii uu ku tufay ayaa nabarkii bogsaday, oo wuxuu leeyahay xanuunkii i hayay iyo markaa kaarkii markaasa iigu dambeysay uu nabigu igu tufay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay ee Ilaahay uu ku bogsiiyey saxaabigii loo yaqaanay Salamata ibnu Alakwac radia Allahu canhu, batalul abdaal, geesigii geesiyada iyo halyeygii muslimiinta ee ka dheerayn jiray fardaha. Salamata ibnu Alakwac dagaalkii Khaybar buu ka qayb galay. Dabadeedna dhaawac baa wuxuu ka soo gaadhay lugta. Marka isagoo dhaawacii leh ayuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybar. Markaasuu rasuulku ku tufay. Markuu ku tufay ayuu ninkaasina ka kacay xanuunkii oo lugtii ay u bogsatay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a saxaabigii loo yaqaanay Kulthuum ibnulxusein radia Allahu canhu oo isagu dagaalkii Uxud ka qayb galay ayaa markaa waran ama leeb lasoo tuuray baa halkaa hunguriga kaga dhacay Kulthuum ibnu Xusein. Hunguriga isagoo kaga yaala ayaa rasuulka loo keenay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuu ku tufay, dabadeedna intuu ka saaray leebkii ayuu markaa ku tufay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fabara'a, waa bogsaday ninkaasina. Subxaan Allah, waa mucjisooyinkii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabigii loo yaqaanay Abi Qataada radia Allahu canhu. Duulaankii loo yaqaanay Diiqarad ayuu ka qayb galay. Bal e waxa weeyaan niman loo yaqaanay Cuyayna ibnu Xusni Alfazaari, qabiilka loo yaqaanay, ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Madiina oo geelii iyo xoolihii muslimiinta dhacay. Markaasaa waxaa ka daba orday oo ka daba cararay geesigii geesiyada ee Salamata ibn Alakwac iyo saxaabiga loo yaqaana Abi Qataada radia Allahu canhu. Abi Qataada markaa waxa weye nin buu dilay, isagana markaa dhaawac baa soo gaadhay. Halkaa wejigiisa ayaa waxaa ka soo gaadhay sahmun oo ahaa markaa leeb lagu soo tuuray iyo fallaadh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tufay saxaabigii Abi Qataada loo yaqaanay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Dhibtii markaasa iigu dambaysay, xanuunkii iyo kaarkii intaba." Subxaan Allah, waa mucjiso la yaab leh oo xisiya oo aad dareemaysid ama asxaabigaasi uu dareemayo uu la noolaa weeye. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin ka mid ah asxaabtii rasuulka oo loo yaqaanay Zayd ibnu Mucaad oo ay walaalo ahaayeen Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu, ayaa wuxuu ka qayb galay shirqoolkii loo maleegay nin yahuudeed oo loo yaqaanay Kacab al Ashraf, Kacab ibn al Ashraf loo yaqaanay. Marka yahuudiga markii ay dileen asxaabtaasi, isaga iyo Maxamed ibn Abi Maslama radia Allahu canhu, markii ay dileen ayaa waxa soo gaadhay isagana dhaawac, dhaawacaasoo ka soo gaadhay lugta iyo madax.
Isagoo la xambaarsan yahay ayaa rasuulka loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa ku tufay, dabadeedna ninkaasina wuu bogsaday oo caafimaad baaba Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii loo yaqaanay Mucawad ibnu Cafraa, oo ahaa labadii nin ee walaalaha ahaa, Mucawad iyo Mucaad ibnu Cafraa, ee dilay dagaalkii Beder, gaalkii loo yaqaanay Abujahal ku dilay. Markii ay dileen haddaba gaalkii loo yaqaanay Abujahal, wiilkii uu Abujahal dhalay ee Cikrama ibnu Abijahal, oo isagu mar dambe islaamay, asxaabta nebiga ka mida radia Allahu canhu, laakiin markan la socda gaalada oo aabbihii difaacayay, ayaa markaa seef gacanta kaga dhuftay. Seeftii markuu gacanta kaga dhuftay ayay gacantii go'day. Marka waxay haystay oo keliya harag yar oo laftii way go'day, harag yar unbaa ka laalaaday gacantii culayskeedii ayuu markaa isagoo qaadila nebiga u keenay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu gacantii intuu soo qaaday ayuu ku dhejiyey garabkii ay ka soo go'day. Subxaan Allah, markuu ku dhejiyey oo uu ku tufay ayay gacantii sideedii ku noqotay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Waa mid ka mida mucjisooyinka la taaban karo ee itusa itaabsiga ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhici jirta weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabigii loo yaqaanay Maxamed Alxaatib. Maxamed binu Xaatib waa nin dhallinyaro ah. Hooyadii baa uga waramtay. Hooyadii waxay ku dhashay dhulka Xabashida, asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida ka mid ahayd. Marka waxay tidhi hooyadii, dhulka Xabashidan kugu dhalay, adigoo ilmo yara ayaan ka soo qaxnay oo ka soo haajirnay dhulkii Xabashida. Annagoo u jirna magaalada Madiina habeen ama laba habeen ayaan doonay inaan cunto kuu sameeyo. Cuntadii dherigii baan dabka saaray, dabadeedna dhuxushii iyo xaabadii aan ku markaa karinayay ayaa markaa iga dhammaatay. Waxaan doonay, bay tidhi, inaan xaabo soo qaato. Intii aan kaa maqnaa ayaad dherigii gacanta la gashay oo dherigii isku afrogtay oo gacantoo dhani ku gubatay. Dabadeedna intaan ku soo qaaday ayaan rasuulka u keenay. Markaasaan idhi, rasuulka Ilaahayow, wiilkan waxaa la dhahdaa Maxamed, waa wiilkii ugu horreeyey ee magacaaga loogu magacdaro weeye islaamnimada kabacdi. Dabadeedna wiilkii yaraabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo qabtay, markaasuu afka kaga tufay. Markuu ku tufay ayuu gacantana halkaa diraaca gacantiibuu ka masaxay. Markuu ka masaxay ayuu duceeyey oo wuxuu yidhi: idhab ilba'sa anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaaan laa yuqaadiru saqama. Ilaahay buu baryay inuu Ilaahay gacanta u bogsiiyo. Dabadeedna Ilaahay gacantii waa bogsiiyey. Waxa weeye agtiisa kamaad soo kicin, bay tidhi, adiga oo markaa noqday mid caafimaad qaba oo gacantii Ilaahay uu ku bogsiiyey ducadii nebiga iyo tufidii uu kugu tufay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaasi waa tusaalooyin iyo namaadij ka mid ah mucjisooyinkii nebigeena ka dhici jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo korkiisa ha yeele. Qaybo kale oo badan ayaan kaga warrami doonaa mucjisooyinkii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Qaybaha dambana ha moogaanina. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.